Muusow, alla Ilaahay ku cadaab. Maalintii hore aad ogeyd walaalkay Cabdifataax Maxamed Baaruud baa ku aasay.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdhidadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waana 14-ka bisha 11aad 2024-ka. Halkan aad naga daawanaysaana waa Sool Channel, qofka idinla hadlayaana waa Dalxa. Warbixino xasaasiya ayaan idiin wadaa. Waxaa ka mid ah laba askari oo weliba ka tirsan maleeshiyaadka maryacalista Somaliland ee ku sugan gudaha magaalada Qorilugud ayaa geeriyooday. Haddaba waxaan rabaa inaan idinla wadaago sababta sababtay in ay geeriyoodaan ama sida ay u dhinteen. Runtii waa warbixin cajiiba oo aad la istacajabi doontaan marka aad maqashaan. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif, waa ugaaska guud ee beesha Ugaadeen, ayaa isaguna qorigiisa qaatay, fariin cajiiba oo degniinana u diray argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Runtii hadda intii aynu naqaanay xaaladdu way dhaaftay. Waa fariintii u dambeysay. Haddii ay tallaabo ay soo qaadaan, waxaa ku xigi doonta jawaabta uu sheegay ugaasku, bal iyada oo muuqaalana waan idinla wadaagi doonaa. Warbixinteenna u dambaysana waxa ay ku saabsan tahay soo dhoweyntii abid u weyneed ayaa loo sameeyey madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Waa caasimada labaad ee maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan gobolka Cayn, weliba Buuhoodle. Iyadana waan idinla wadaagi doonaa. Haddaba intaynan u gudagelin sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Hore haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinaya. Like-to mar kasta annaga waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfogyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Waxay taliya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. War waa tahay, soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horreeyo dhankaas iyo hawdka, gaar ahaan magaalada Qorilugud oo ah taliska guud ee maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland ama saldhigyada ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka Somaliland, laba askari ama laba maleeshiya beeleed ayaa ku geeriyooday halkaas. Haddaba waxaan rabaa sidii ay wax u dhaceen inaan idinka dabageeyo. Waxay wax u dhaceen, labadan askari ayaa dhimashadoodu timi kadib markii mid ka mid ah askarta ama maleeshiyaadkii ay ku wada sugnaayeen goobta ay ku geeriyoodeen isaga oo jiifa inuu hal mar salalay. Macnaha Salal waa qof isaga oo jiifa soo booday, macnaha riyoonayay ama waxyaabo kale ay horyaacayeen. Soo booditaankii uu soo booday, qorigiisa oo ag yaalla ayuu qabsaday, isla markiiba tacshirad ayuu mariyey saaxiibadiis oo ka agdhowaa ama agtiisaba ku sugnaa. Markii la wareystay waxa uu sheegay, waxaan ku riyoonaya buu yidhi, ama aan ku soo salalay ama aan ku soo booday nimankii qalasyada ahaa oo na soo galay. Waxaa la sheegay markii uu boodayay, uu qaadanayay qoriga, tacshiiradana uu ridayey, waxa uu ku dhawaaqayay, warsoo kuwan qalasyadii na soo galay, iyo waxaa isku xigtay baaska. Runtii xaaladdu halkaas bay maraysaa. Waxaasoo dhan talow yaa sababay? Waxaas oo dhan oo heer xitaa gaadhsiiyey in lagu qarwo qalasyada ama jamaahiirta, talow yaa sababay? Cidda sababtay commentiga hoose iigu soo qora, waadna iska garan kartaa. Isku soo wada doodoob, askarigan ayaa sheegay inuu ku qarwayey ama ku riyoonayay qalasyadii oo hoosta ka soo galay, taasina ay sababtay inuu boodo oo uu markiiba uu baas ka raacayo. Laakiinse askarigan marka si loo fiiriyo, askari dadaalayay, weliba taxadarkiisu ama biidiisu ay taagneed ayay ahayd. Laakiinse askarta noocan oo kale ah waxaa la sameeyaa marka ay seexdaan ama in yar ay dhulka u dhacaan, qoriga aayar ayaa looga hoos saaraa ama qasnada ayaa laga saaraa. Waayo sababtoo ah waxana way dhacdaa askarta, waana cudur ku dhaca askaraha marka ay dagaalada ku jiraan ama furimaha ay joogaan oo ay cadowga ishor fadhiyaan. Marka waxaa la sameeyaa askariga noocan oo kale ah marka la arko inuu dhulka u dhacay, aayar ayaa laga hoos qaadaa qoriga. Ugu dambeyn labadaas askari way gooriyoodeen, wayna ku daayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, sakaraadkii dhaafiye, su-aasha qabrigana Allah ha u fududeeyo, maadaama ay dad islaama oo ashahaadanaya ay yihiin. Aanu ka gudubna haddaba una soo laabanno Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif ayaa isaguna afka furtay. Waxa uu sheegay in maanta wixii ka dambeeya aysan hadal uga jawaabi doonin ee ay uga jawaabi doonaan qori caarintii.
Bal marka koowaad muuqaalkiisa aynu wada daawan.
Waxaad tidhaahdeenoo kale Habar Jecle madi maaha. Haddaa Dhulbahantaa madiya, annagu maxaan nimankii laandheeraha ee Geeska Afrika jooga ee Ogaadeenaha ee Absamaha ee Kumadaha, war annagu ma dhagxaadna moodeen? Yaa nahay annagu? Soo inay hooyadaanna dhashay ma ogid? Soo inuu walaalka yahay ma ogid? Maanta wixii ka dambeeya waan isu tafaxaydan. Wejiga horeen ku wada dhaqmi jirre walaalnimadiiyo qaraabada ahay waan bedelayna. Saad u dhaqmaysaan baan idinla dhaqmayna, saad u wadaan baan idinla wadayna. Ama mujrimkaa idiin soo baxo ama nin kaloo khayr qaba Allah idin siiyo.
Axyaa dunyaa, axyaa zaman, alla yacisag, sharaf iyo cisya karaamo ugaas korkaaga ha ahaato. Ugaasku waa hadlay, warkiina waa dhameeyey. Intii aan ku sii hadli lahaa ama aan sii tafsiiri lahaa ama aan idinka dhaadhicin lahaa, isaga ayaa si toosa oo waadixa u sheegay. Waana sababta aan idin iraahdo muuqaalada qaybo waxaa jira aan u baahnayn tafsiir dheeriya, waayo dadku marka ay hadlayaan way kala balaaqad badan yihiin, way kala codkarsan yihiin. Qayb waxaa jirta hal sikin haddii ama hal daqiiqo oo uu hadlayo in ay ku deeqo hadalkiisa, iyo mid maantoo dhan 5 saacadood hadduu hadlayo aadan waxba aadan ka fahmin. Isku soo wada duuduub, ugaasku digniintii u dambeysay waxa uu u diray maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Waxa uu sheegay maanta wixii ka dambeeya haddii ay tallaabo soo qaadaan, maanta wixii ka dambeeya haddii ay fal guracan ay sameeyaan, maanta wixii ka dambeeya haddii ay isa soo midaamiyaan, inaysan hadal afka laga yidhaahdo iyo hanjabaad aysan uga jawaabeen ee ay uga jawaabi doonaan qori caaradii. Xaaladdu mar haddii ay gaadho qori caaradiina waa bes. Waa goor xeedhiya fandhaalo ay kala dhaceen, waa goor laysku arkay goobta nafwaaga. Mar haddii halkaas laysugu yimaado, asxaan iyo baryootan iyo dad wada dhashay baa nahay iyo dad wada deegaan iyo ood wadaag baa nahay iyo runtii waa dhammaatay. Waxa keliya ee goobaha nafwaaga la isku afgartaay waa qoriga caaradiisa. Waa kooxda lala kaco, waa kooxda lasoo afjaro, waa kooxda afka la jabsado uun ayaa hadhowto guulaysanaysa. Aanu ka gudubno muuqaalka ugu cajiibsan iyo weliba soo dhoweyntii abid ugu cajiibsaneyd ayaa loo sameeyey madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Bal haddaba aan idinkala baxo warbixintan iyo madaxweynaha muuqaalkiisaba.
SSC, gaar ahaan gobolka Cayn, ee isugu soo baxay fagaarahan ee soo dhoweeyey wafdida madaxweynuhu hogaaminayo ee ay ugu horeeyaan bulshada dhammaanteed, ciidamada halgamayaasha ah, maxaan ku idhahdaa, dhammaan ciidamada. Salaam bacdigeed, alxamdulilah, alxamdulilah, Allaan mahadinaynaa. Allah inagu irsaaqay nicmat lislaam, nicmat liimaan, Allahaasaan mahadinaynaa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, mar labaad iyo mar saddexaad.
Halkani waa caasimadda labaad ee maamulka SSC Khaatumo, Buuhoodle. Waxaa ku sugan wafdi ballaadhan oo culus oo uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Waxay isugu jiraan wasiiro, saraakiil iyo weliba xildhibaano iyo bulshada rayidka. Waxay ku sugan yihiin Buuhoodle. Sidaan shalayba idinku sheegay warbixintayda, howlo qaran ama shaqo qaran ayay u joogaan Buuhoodle. Waxaana rajaynayaa in si qurux badan oo wanaagsan iyaduna ay hawshaasi u soo dhammaato. Waxaan rajaynayaa inay soo afjaranto hadallada ka soo baxaya Buuhoodle, inay weliba si wacan oo wanaagsan ay halkaas ugu soo dhammaato wafdiga madaxweynaha. Madaxweynuhu waxaa kale oo uu booqan doonaa dhammaan deegaamada hoostaga Buuhoodle iyo weliba degmooyinka ayuu soo mari doonaa. Waxa uuna ka soo laaban doonaa iyada oo isku soo dibadhacday, howlihii maamulkuna sidii loogu talagalay ay u socdaan. Haddaad ila soo gaadhay ama aad ila dhammaysateen muuqaalka, sharaf iyo cisyo karaamo korkiina ha ahaato. Waxaanse idinka codsanayaa subscribe soo dhaha, lana sii wadaaga saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan iyo intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.